إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay nawaaqida, waxyaalaha qofka islaamka ka buriya oo qofka uu islaamka kaga baxo haddii uu ku dhaco. Kan toddobaad ayaan soo gaarnay. Assaabic, midka toddobeeya, asixru, waa sixirka iyo falfalka. Sixirka in wax la sixro waa kufri, ilaahana ku magacaabay kufri. Wa minhu sixirkuu ka mid ahaaday asarfu, leexinta, iyo walcadfu, celinta. Faman facalahu, qofkii sameeya sixir, ow radiya bihi, ama raadi ku noqdaa, kafara, waa gaaloobaa. Wadaliilu, daliilkuna qowluhu, waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: wamaa yucallimaani, labadii malag bari mayn, wamaa yucallimaani, labadii malag bari mayn, min axadin, qofna, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan, innamaa, wax kale maaha, naxnu, annagu, fitnatun, imtixaan ayaana. Ilaah baa ku talagalay dadka inuu nagu imtixaano. Falaa takfur, ha gaaloobin oo sixir ha baranin. Aayaddaas afar meelood ayaa Ilaah ku sheegay qofka saaxirka inuu kaafir yahay. Aayaddaas gudaheedoo kaliya afar meelooday kaga jirtaa qofka saaxirkaa inuu kaafir yahay. Bilowga hore waxaa ku jira: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Markay u nisbeeyeen Yahuudda in Nabiyullaahi Sulaymaan sixir ku shaqaysan jiray oo mulkigiisu sixir ku dhisnaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan ma gaaloobin. Ma gaaloobin maxaa loo leeyahy? Macnaha waxay u nisbeeyeena gaalnimo ah. Hadduu sixir ku shaqay lahaana gaalu noqo laha. Lama dhihin fiiri, Nabi Sulaymaan sixir kuma shaqaysan lama dhihin. Markii ay yidhaahdeen gaaladii Nabi Sulaymaanaa sixir ku shaqaysan jiray, ee Ilaah wuxuu yidhi: war Sulaymaan ma gaaloobin. Macnaheeda waxay tahay waxa ay u nisbeeyeen hadduu ku sugnaa lahaa gaalnimay ahaa leh. Mar labaadu Ilaah gaalnimadii caddeeyey sixirka oo wuxuu yidhi: walaakina ashayaadiina kafaruu, laakiin shayaadiintaa gaaloobay. Goormay gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra, xaaladda ay sixirka dadka barayaan. Taasuna waa mar kaloo Ilaahay caddeeyey sixirku inuu gaalnimo yahay barashadiisa iyo dadbariddiisa. Marka saddexaadna waa lafdigan shiikhuu soo qaatay oo Ilaah uu yidhi: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Laba malag, qowlka sawaabkaahu laba malag weeye, Haaruut iyo Maaruut. Ilaahay baa ku talagalay imtixaan dadka inuu ku imtixaano. Markaasuu yidhi: dadka waxaad ku tidhaahdaan war sixirka ha barannina, waa gaalnime. Ilaahay baa ku imtixaanay. Marka qofka beri aysan mayn ilaa ay marka hore yidhaahdaan war ha gaaloobin, waa imtixaan wuxuu yihi. Taasuna waa marka saddexaad oo Ilaah uu caddeeyey sixirku inuu gaalnimo yahay. Waa mar saddexaad oo Ilaah uu caddeeyey sixirku gaalnimo inuu yahay. Aakhirka aayadda Ilaah wuxuu yidhi: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq.
Waxay ogaadeen yahuudda qolada sixirka baranaysay qofka sixirkan qaata inuusan aakhira wax nasiiba ku lahayn. Qof aan aakhira wax nasiiboo khayra ku lahaynna gaalkaa ka jira. Taasuna waa mid afraad oo Ilaahay ku caddeeyey sixirku inuu gaalnimo yahay. Sixirku markaa waa kufri, waa kufri sida Ilaahay aayaddiisaasuu ku caddeeyey. Sulaymaan ibnu Cabdillaah Taysiirulcasiis Alxamiidka wuxuu yidhi: asixru muxaramun fii jamiici adyaani rusul. Sixirku wuxuu ahaa mid la xaaraamtinimeeyey diimaha rususha lala soo diray dhammaantood. Diin kastoo Ilaahay rasuul la soo diray sixir inuu xaaraam yahaa ku sugneed. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah nubuwaadka 272 wuxuu yidhi: ismu saaxir macruufun fii jamiici alumam. Magacaas la yidhaha saaxir ummadahoo dhan way yiqiineen. Markaasuu aayad qur-aanna u deliishadoo tusaya. Maxaa qur-aanka fiiri, ilaa wuxuu yidhi: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun ow majnuun. Hadda ka hor Nabi Maxamed hortiis rasuul la soo diray ma jiro, ilaa rasuul kasta oo la soo diray markuu qoomkiisa u tago waxay ku dhihi jireen saaxiraad. Ka inay yiqiineen magacay isticmaali jireen kutusay, oo xumaanna weliba ay u isticmaali jireen. Marka magac sidaas loo yaqaanu ahaa diimahoo dhanna xaaraan ku ah. Masaa'ilka ijmaaca ka mid maahan, laakiin mas'aladan in la yidhaha sixirka dhammaan waa kufri waa masale khilaaf ku jiro, laakiin xagga adilada quwadeeda marka la fiiriyo qowlka sawaabka uu yahay inuu kaafir yahay qofka saaxirka. A'immadii salafu saalix sida Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Axmed bnu Xambal iyo qayrkood waxay ku tageen saaxirku waa kaafir, kala qaad la'aan ma la kala qaadayo, waa kaafir, hayla kufriga Ilaahay ku tilmaamay. Imaamu Shaafici sida umka ku sugan mujalladka koowaad isagu waa kala qaad. Wuxuu yidhi qofka saaxirka waxaa la leeyahay sif asixra aladii tasxaru bihi, waxaa la leeyahay bal tilmaam sixirka aad wax ku sixirto. Buu markuu tilmaamo kufri noqdo ha lagu xukminaya inuu kaafir yahay, hadduusan noqon kufrina lagu xukmin ma, in la kala qaadayuu qabaa. Sababtoo ah sixirkaa nuucyaal fara badan ku yimaada. Qaar xidigay caabudaan suxarada, qaar shayaadiintay caabudaan. Markay shaydaanka caabudaana shaydaanku dhibaa qofkii ay ku sallideen oo ku direen. Shayaadiintay caabudaan oo waxay jecel yihiin u sameeyaan. Markay caabudaanoo waxay shayaadiintu jeclaayeen sameeyaan ayaa shayaadiintu u adeegtaa oo ciidan u noqotaa. Markaasay ku sallidaan oo ku diraan dadka ay dhibayaan, qofkiibay marka u soo qabanayaan. Hadda waxaad dareemaysaa markii haddana shayaadiinta xoola ay dalbadaan oo loo geeyo haddana waa ka fuqayaan. Marka sixirka waa nuucyaal fara badan, qaar ka miduna geedo iyo dawooyina isku daran ay qofka siiyaan. Marka cayn waaxida maahan sixirku iyo nuuc waaxida. Sidaas darteeda alimaamu almuxaqiq Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin sharaxa kitaabu tawxiidu ku sharxay qowlulmufiidka baabka sixirka markuu ka hadlaa wuxuu leeyahay waa in la kala qaado sixirka. Nuuc ka miduhu waa kufri akbar mukhrij can ilmilla, waa gaalnimo weyn oo qofku markuu ku dhacaba islaamka kaga baxayo. Mid ka mid ana waa dembi weyn oo kabiire ah, laakiin aan gaalnimo gaarsiisnayn. Wuxuu leeyahay hadduu sixirka dariiqa uu maraya uu yahay inuu shayaadiinta caabudo ee markaa shayaadiintu ugu adeegaan danihiisa uu rabo adduun, kaasuu shaki male inuu kufriya. Haddii laakiin ay tahay wuxuu wax ku sixrayaa dawooyin iyo balaayo uu isku dardaray, markaas dembi weyn oo kabaa'ira weeye, laakiin gaalnimo ma gaarsiisna. Saasuu u kala qaadaya. Tafsiilkaasaana aad ugu sawaabsan aqwaasha culummada yidhaahdeen sixirka kala qaad la'aan waa kufri. Waan sheegnay waxay daliishadeen oo aayaddaanay afar meelood kaga sugan tahay.
Inuu sixirku kufriya. Culimmada yidhaahdeen sida Imaamu Shaafici raximahullah, sixirka waa in la kala qaada oon lagu wada takfiirin. Waxay deliishadeen waxaa xoog badan ahar Bayhaqi iyo Ibnulxasmi iyo Cabdurasaaq iyo qayrkoodba ay wariyeen oo Caaisho laga wariyey, aharkaasoo Caaisho ka sugan. Caaisho gabar addoona oo ay laheed oo muddabare aheed oo ay tidhi haddaan dhinto xoraad tahay, gabadhaasaa wax sixirtay. Markay sixirtayna ma aysan dilina, waa iska gadday. Waxay leeyihiin marka culummada kala qaadaysa Imaamu Shaafici iyo haddii sixirku mutlaqan uu kufri ahaa lahaa, Caaisha ma aysan daydeen ee gabadhaas addoontaaha wax sixirtay way dili laheed, ilaa sayidku addoonkiisa xadka waa ka oofi karaa. Daysan dilinna imaamka muslimiintay u dhiibi laheed, xadkaa ka oofiye, laakiin iskama aysan gaddeen. Sidaasay leeyihin. Afarkaasa ugu xoog badan waxay deliishadeen. Culummada yidhaahdeen kala qaad la'aan waa kaafirna, afarkaas waxay kaga jawaabeen ixtimaalaa ku jira afarka, laakiin aayaddu waa caddahay inuu sixirku kufri yahay. Ixtimaalka ku jirana waxaa ka mid ah afarka inay ka toobad keentaaba dhici karto, oo Caaisha ogaatay inay kufrigii ka toobad keentay. Qofkuna hadduu kufriga ka toobad keeno looma dilo, hadduusan zandaqa ahayn kufrigu markaas. Marka waxay leeyihiin ma cadda inaysan kufri Caaisha ka aaminsanayn, wax cad ma ah. Marka saaxirku waa nuucaas. Qowlka raajixana waa in la kala tafsiiliyo, la kala qaado, oo saaxirka shayaadiinta caabuda ama xidigaha caabuda, oo Imaam Shaafici wuxuu leeyahay aayaddan kufriga kuway ku sheegaydo reer Baabilay ahaayeen. Reer Baabilna xidigaha toddobada ahay caabudi jireen, kafaray ahaayeen. Marka waa in la kala qaado, in la kala qaado oo la yidhaahdo wixii shayaadiin caabuda ama xidiga caabuda sixirkoodu waa kufri akbar mukhrij can ilmilla ah. Kuwa geedaha iyo dhirta iyo balaayada isku dardarana waa dembi weyn oo kabaa'ir ah oo naarta lagu muto, laakiin kufri aan gaarsiisnayn. Saas in loo kala qaado. Qaala almusanifu wuxuu yidhi asaabicu nuuca toddobeeyaa asixru waa falfalka. Annawcu saabic macnaha nuuca toddobeeyaa asixru waa falfalka. Wa minhu sixirku ka mid ahaaday asarfu leexinta. Sarfiga wuxuu yahay qofka wixii uu jeclaa inta la sixro in la nabcaysiiyo. Qofka wixii uu jeclaa inta la sixro in la nabcaysiiyo. Oo mararka gobol waxaa dhacda shayaadiinta waxay sixrayaan nin xaaskiisii jeclaa markaasuu nabcaana, ama waxay sixrayaan gabadhoo ninkeeda jecleed ayay sixrayaan, markaasay ninkii nabcaanaysa oon la tusi karin. Sarfiyaa la yidhaahdaa. Waa xaaraan, waa sixir, waa camal shaydaan, wa khaasatan gabdhaha aan diinta ku feecnayn oo aakiradooda aan ilaalin, khaasatan dumarka laysla qabo qaar ayaa ku fidnooba oo u taga shayaadiinta sixroolayaalka wax sheega si ay iskugu sallidaan oo iskugu diraan dumarkaas lala qaboo kale iyo sawjka. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man ataa caraafan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bimaa unsila calaa Muxammadin. Qofka u taga qof wax sheega warkuu ka sheegayana rumaysta, qofkaas waa ku gaaloobay diinkii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Waa kufri gabadhaas waxay ku dhacday, salaad laga aqbali maa. Marka warhalaa iyo naar yaan la shaqaysan, yaan loo tegin sixrolayaalka dadka wax sheega. Walcadfu iyo soo celinta. Cadfiga waxa weeye madiidada, qofka in la jeclaysiiyo wax uusan jeclayn waa madiidada waxa la yidhaahdo. Qofku wax uusan rabin in lagu qasboo la jeclaysiiyo. Gabadhi nin aysan rabin ayaa la jeclaysiina, ninaysan rabinba Marka waa la sixraa, miir maleh, kaasay ka daba orday. Ama ninkiiyaa la jeclaysiinaa qofuusan rabin, oo islaantii inta sixroola u tagto ayay leedahay ninka igu sixir. Marka in la sixro qofka oo qofuusan asagu jeclayn lagu qasbo aa la dhahdaa cadfi, waa nuuc sixirka ka mid, waa nuuc sixirka ka mid ah, kufrigaasuu ka mid yahay. Qaaraa waxay moodeen madiidadu inay tahay qur-aanka qayb ka mid a oo caami iska jaahil orda ayaa la arkay oo la shiikh gabadhaasaan raba in la ii madiideeyo. Bal fiiri, waa kufri hadda caaminimada iyo jahligu meeshuu gaarayo. Uu mooday aayad qur-aanka ka mid oo la akriyaa inay jirto oo wax lagu madiideeyo. Subxaana Allah. War maya, shayaadiinta ka shaqeeya, waa camal shaydaan, camal shaydaan weeye ee madiida diin ilaahay maaha. Wa minhu sixirkuu ka mid ahaaday asarfu leexinta iyo walcadfu ku celinta qofka qof lagu soo celiyo la jeclaysiiyo. Faman facalahu qofka sixir sameeya ow radiya bihi ama raadi ku noqdaa kafara waa gaaloobay. Wa daliilu daliilka tusa kufrigiisana qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: wamaa yucallimaani labada malag bari mayn min axadin qofna xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan innamaa wax kale maaha naxnu annagu fitnatun imtixaanaan nahay falaa takfur ha gaaloobin oo sixirka ha baranin. Qofka saaxirkaa ma la dilaa mase waa la kala qaadaa? Ayadana waa masale khilaafiya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahy hadduu qof ku dilo oo la xaqiijiyo waa loo dila, haddii kale maya, waa si kale loo ciqaaba, dil ma gaarsiisna. Ahlucilmiga gabanna waxay leeyihin waa la dilaya, waa in loo dilaa. Waa qowlka Imaam Axmed, waa qowlka Abi Xaniifa, waa qowlka Maalik, waa qowlka saxaabada aan laga soo naqlin wax mukhaalif ah. Saddex saxaabada ka mid ah waxaa ka sugan, saddex saxaabada ka mid ah waxaa ka sugan inay saaxirka dileen. Wax saxaabiyahoo khilaafay oo yidhi lama dili karana lama oga. Bujaalah ibnu Cabada wuxuu yidhi Cumar bnu Lkhadaab ayaa noo soo qoray waqad oo nagu yidhi aniqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, dila nin kastoo saaxir ah iyo gabar kastoo saaxirad ah. Faqatalnaa alaaa sawaaxira, saddex sixroolaan dilnay uu yidhi. Abu Daawuud iyo Axmedaa wariyeen, waana saxiix. Saddex sixroole aan dilnay yidhi, weliba maalin waaxida. Sixroolaha waa in la dilo, waa mufsid fi lardi, sababtoo qofka dadka laaya iyo qofka dadka sixra waxaa cadownimo badan kan dadka sixra. Maxaa adba waxaad garan kartaa qofkan in la dilo hal mar naftu dhaafto iyo in la sixro oy dhacdo markaas kadib 30 sano iyo 50 sano inuu noolaado isagoo saxaradu ka daaday iska socda. Dilka roon wax isku dhow maa, labaduba waa dulmi, laakiin waxaa sii khatarsan sixirka. Qofka inta la sixray ayaa waxa wey waxaa dhacda 30 sano, 40 sano, 50 sano uusan kaadida saxarada iska duwi karin, iska socda, mana dhiman mana noola. Marka sixrooluhu waa cadow ummadda ku dhex jira. Waxaa waajib ku ah a'immada muslimiinta iyo madaxda muslimiinta inay taxil u saaraan, ciidan u saaraan, meesha lagu arko lagu dilo. Waa cadow mufsidiin ah oo ummadda fasahaadiya. Marka waa noocaas. Waxay kaloo ka sugan tahay saaxirka in la dilaa Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab oo zawjadii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, ayadana gabar addoon u aheedoo wax sixirtay ayay dishay. Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed ayaa masaa'ilka ku soo saaray, Bayhaqiyaa soo saaray sanad saxiixa. Waxay kaloo ka sugan tahay in sixroole la dilo Jundub ibnu Kacab. Jundub ibnu Kacab asna sixroole ayuu dilay. Marka waxaasoo dhan in la dilo ayay sugayaan saddexdaas saxaaba, wax mukhaalifana looma oga oo qof saxaabada ka mid oo caddeeyo sariix u yidhi lama dilaayo lama hayo. Marka xukunkiisuna waa nuucaas, waa cadow ummadda fasahaadinaya, cadow ummadda fasahaadinaya wey. Athaamin, nuuca sideedeeya, Mudaaharatu lmushrikiina waa mushrikiinta la gacan siiyo, wa mucaawanatuhum iyo mushrikiinta in loo kaalmeeyo cala almuslimiina, muslimiinta dagaalkay la dagaalamayaan loogu kaalmeeyo. Wa daliilu daliilka tusaana qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, Ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: waman yatawallahum, qofka ka weli dhigta gaalada, minkum idinka muslimiinta xaala uu idinka mid ahaa marka hore, fa innahu qofkaasu minhum gaaladuu ka mid ahaaday. In allaaha allah laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomka addaalimiina ee gardaran. Qofka muuminka waajib waxaa ku ah inuu muslimiinta jeclaado, inuu islaamko diinka islaamka jeclaado, inuu u gargaaro. Waxaa waajib ku ah inuu nabcaado gaalada iyo gaalnimada, inuu la collaytamo waajibay ku tahay. Qofka muslimka waajib waxaa ku ah inuu muslimiinta iyo diinka islaamka jeclaado, diinka islaamka iyo ehelkiisaba waa inuu jeclaado, u gargaaro. Gaalnimada iyo dadka ehelka uho kafaradaana uu nabcaado oo la collaytamo. Sidaasaa waajib ku ah, sidaas ayaa waajib ku ah. A'immada tafsiirka laba imaamoo ka mida bal qowlkooda haddaan maqalno, aayaddan markuu fasirayey imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, waman yatawalla alyahuuda waannasaara, qofka ka weli dhigta yahuudda iyo kirishtaanka duuna almu'miniina, mu'miniinta ka sokay, oo wilaayadiisii iyo jacaylkiisii iyo gargaarkiisii ku gaar yeela gaalada, fa innahu minhum, ayaguu ka mid yahay. Yaquulu Ilaah wuxuu leeyahay uu yidhi: fa inna man tawallaahum, qofka ka weli dhigta, wa nasarahum, u gargaara, cala almu'miniina, dagaalka ay mu'miniinta la dagaalamayaanna ugu soo gargaaro, fa huwa min ahli diinihim, gaaladaasuu ku diin yahay, wa millatihim, ayaguna ku milo iyo diin yahay. Markaasuu tacliiliyey, wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari: fa innahu shaniya laa yatawallaa mutawallin. Sababta cilladu waxay tahay sideedaba qof kama weli dhigto axaddan qof ilaa wa huwa bihi wa bidiinihi wamaa huwa calayhi raadin, ilaa uu qofka iyo diintiisa iyo wuxuu ku sugan yahay ka raalli noqdo. Qofku qofka kama weli dhigto. Wa idaa radiyahu wa radiya diinahu faqad caadaa maa khaalafahu wa sakhadahu wa saara xukmuhu xukmahu. Hadduu raalli ka noqdana, diintiisana raalli ka noqdo, wuxuu la collaytamaa wixii khilaafa una caroodaa, markaasuu xukunkii qofka muslimka ahaa xukunkii gaalka noqdaa. Alimaamu Alqurdubi raximahullah tafsiirkiisa wuxuu yidhi: waman yatawallahum ey yacduduhum cala almuslimiina, qofka gaalka xoojiya oo dagaalka uu muslimka kula dagaalamayo soo xoojiya gaalka, fa innahu minhum, gaaladuu ka mid yahay. Bayana tacaalaa, Allah caddeeyey, anna xukmahu ka xukmihim, in xukunkiisu xukunkooda la mid yahay. Wa huwa xukunkaasu yamnacu, wuxuu diidaa ihbaata almiiraafi lilmuslimi min almurtadi, in dhaxal loo sugo qof muslim ah oo murtadkaas uu dhaxlo islaamka ka baxay. Markaasuu yidhi: wa kaana aladii tawallaahum ibnu Ubay. Markay aayaddu soo degayday kan gaalada ka weli dhigtay wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Uma haada alxukmu baaqin ilaa yowmi alqiyaama, kadibna xukunkaanu baaqiyuu ahaanaa ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro, fii qadci almuwaalaat, in la jaro xiriirinta gaalada iyo gargaaridooda, sidaasaa xukunku baaqi u yahay ilaa qiyaamaha laga gaaro. Alimaam Alcallaama Almuxaqiq Maxamedulamiinu Shinqiidi raximahullah isna aayadda tafsiirkeeda markuu sharxaya wuxuu yidhi: wayufhamu, waxaa laga fahmaa, Min dawaahiri alaayaat, aayaadka daahiryaalkooda, anna man tawalla alkufaar, qofka gaalada ka weli dhigta caamidan asagoo u qasdaya ikhtiyaaran doortay oon cidna qasbin, raqbatan jacayl fiihim gaalada uu jecel yahay, annahu qofkaasu kaafirun gaal inuu yahay miluhum ayagoo kala. Alcallaama Ibnulxasmi Muxallaha juska 11aad 138 wuxuu yidhi: anna qowlahu tacaala waman yatawallahum minkum fainahu minhum inamaa huwa calaa daahirihi. Qowlkaas Ilaahay waa daahirkiisa sida uu yahay, sidaas daahirkaa way xukunka, biannahu qofkaasu kaafirun waa gaal min jumlati alkufaari gaalada jumladooda ka mid ah. Wa haadaa xukunkaanu xaqun waa xaq, laa yakhtalifu fiihi inaani min almuslimiina, laba qof oo muslimiinta ka midu iskuma khilaafto. Culummada mujtahidiinta ah ee qowlkoodu ictibaarka leeyahay ee kitaabkiiyo sunnada xukunka kala soo baxa, a'immadaas laba ka midu iskuma khilaafaan. Taas waxay kuu caddaynaydaa marka khuduurada iyo halaagga ay leedahay gaalkoo la jeclaado, gaalkoo loo gargaaro, gaalkoo lagu soo garab siiyo la dagaalanka uu muslimiinta la dagaalamayo, khatarta ay leedahay. Tawalliga gaalada laga weli dhigto laysa calaa darajati waaxid, hal darajo ma ahan, waa sii kala khatarsan yahay. Waxaa ka mid ah qaybo haddaan camal qalbiyu raacin qofku uusan islaamka uga baxayn, laakiin dembi kabiiraho khataroo halaaga ah. Laakiin haddaan camal qalbiyuhu raacin oo uusan gaalada diintooda raalli ka ahayn, oo uusan islaamka nacayb u qabin, uusan islaamka kaga baxayn qofka. Waxaana ka mid ah jaajuusnimada. Jaajuusnimadu waa nuuc wilaayaho gaalada la siiyo. Haddana haddaan camal qalbiyuhu la jirin oo gaalkii uusan qofku jeclayn, diintiisa raalli ka ahayn, islaamkana uusan nibcayn, waa dembi weyn oo kabiire ah, laakiin gaalnimo ma gaarsiisna. Saasayna u nasgareeyeen culummada muslimiinta. Waxayna ka qaateen xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo qayrkiis ay wariyeen, oo Xaatib ibn Abi Baltaca, Xaatib ibn Abi Baltaca sirtii Nebi Maxamedu u gudbiyey saxaabadii Beder gashuuna ka midi, sirtii Nebi Maxamedu gaalada u gudbiyey, gabaruu u dhiibay, uu yidhi gaarsiin Nebi Maxamed inuu duulaan ku soo yahay. Markii la soo qabtayna wuxuu sheegay sababta ku xambaartay inaan camal qalbiya oo diin nacayb ah ama gaalnimaa ku jir inuu sheegay, oo wuxuu yidhi: wamaa facaltu daalika kufran wala irtidaadan can diinin walaa ridan bilkufri bacda alislaam. Uma samayn arrintaas gaaloobid aan gaaloobay, riddo aan ridooban diinta ka laabtay, iyo gaalnimo inaan raalli ku ahay islaamka ka gadaal. Laakiin wuxuu yidhi magaalada Makoon ka soo tagnay, aniga Quraysh kama dhalanay, waa la dhaqan ahaa, ehel ayaa ii jooga. Waxaan is idhi intaas abaal inta u qaataan ehelkaa kuu ilaaliyeen, kolleyba Ilaahay rasuulkiisa uu gargaaraa, hogaa dantaas adduuna igu xambaartay. Markuu saas yidhina nabigu wuxuu yidhi rumuu sheegay, faraha ka qaada. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xadiidkaas waa daliil cad oo aysan xalaal u ahayn qof maqlay inuu khilaafo. Daliil cad oo sariixa weeyuu leey, umkuna ku sheega. Taas waxay marka tusayda, waana keligiis maahan Imaamu Shaaficiye, dhammaan afarta madhabood iyo qayrkood imaam a'immadii hore salafka ka mid ah ee nasgareeyey oo yidhi jaajuuska haddaan camal qalbiyuhu raacin sidiisuu kufri sariixa ku yahay. Kollayba maanan dul istaagin anugu. Welidaa saas daraaddeed ay isku khilaafeen xataa ma la dilaa, oo jumhuurta Shaaficiyada, Xanafiyada, Xanaabilada agarkoodu waxay mareen inaan la dilay jaajuuska. Maalikiyada in badanoo ka midana waxay mareen in la dilayo. Aimada gabalna waxay dhahdeen ijtihaadka imaamkay ku xidhanta. Imaamku hadduu u arko Shartiisana si kale lagu celi karin wuu dila, duu arkana waa sii dayna. Waa masale imaamka waxa wey uu ku ijtihaadi karo. Saas darteeda kabaa'irka xaafidu Dahabi wuxuu leeyahay haddii shartiisu badato oo sirtii uu gudbiyey muslimiin lagu xasuuqo, laasim in la dilaa markaasoo kale. Marka dilkiisu ma ahan xad Ilaahay yidhi ha la dilo oo aan laga leexleexa karin, ee waa masale ijtihaadka u laabanaya oo aayad iyo xadiis dhahaya dila de jaajuuska muslimka aha laga hadla, jaajuuska gaalka laga hadlima oo awalba gaal aha intuusan jaajuusnimada samayn, ee kii awal muslimka ahay wey midka laga hadlaana. Taas waxay ula jeedaa inuu ka mid yahay tawalliga gaalka weli dhigashada qayb aan gaalnimo gaarsiisnayn haddaan camal qalbiyu raacin. Haddii camal qalbiyu raaco oo uu sirta u gudbinaya gaalnimaduu jecelyahay inay kor noqoto, islaamku necab yahay inuu baaba'o, taasu shaki male inay kufri akbar tahay, islaamkana uga baxayo. Waxaa kaloo ka mid ah tawalliga gaalaka weli dhigashada camal daahir ah oo keligiis culummadu ku miisaaliyeen inuu kufri yahay iyo riddo islaamka looga baxo, ayagoon camal qalbiga ku xidhin, bal qaar ka miduu tasriixiyeen oo yidhahdeen camal qalbiga ayadousan la socon ayuu kufriya islaamkana looga baxa. Taasna waxaa ka mid ah culummada muslimiintu ay miisaaliyeen oo ay ku tusaalaha uga dhigeen muslimiinta iyo gaaladoo kala soocan, raayadu ay caddahay, muslim halkaas ka soo jeedo, gaalana xaggaas ka soo jeedo. Qofka ka baxa safka muslimiinta ee ku biira safka gaalada, qofkaasu ayaguu ku xugun yahay, waana rido. Wax isku qasan male. Muslimiintu halkaasay ka soo jeedaan, gaaladuna halkaasay ka soo jeedaan, waa la kala soocan yahay. Sidaas ayadoo ah oon ishkaal kale jirin, qofka muslimiintii oo dhan ka tegey ee kafarada safkooda gale ka soo jeestay ee iyaga la saftay ee muslimka la dhacay, kaasay ku misaaliyeen. A'immada kuwaas nuucaasa nasgareeyey waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaha mujalladka 28aad safxada 534 iyo safxada 530 labadaba wuu nasgaraynaa. Labadaas safxoon sheegnayba tan dambaana aad u sii caddaan badan weliba. Wuxuuna leeyahay sidaan, wuxuu leeyahay faman qafaza canhum ila tataar, muslimiinta iyo gaaladii tataarku markay dagaalamayeen ka hadla, qofka muslimiinta ka baxa ee tataarka xaggiisa u baxa, kaana axaqa bilqitaali min kaiirin min atataar, in badan oo tataarka ka mid ah in lala dagaalamo asagaa ka xaqnimo badan in lala dagaalamo. Oo muxuu uga xaqnimo badnaada? Wuxuu leeyahay asagu waa gaal murtada, ayaguna waa gaalo asliya. Fiiri intaasuu ku cilaynaa. Fiiri wuxuu yidhi fa ina tataara fiihim almukrah wa gayra almukrah, waxaa ku jira tataarka qaar la soo qasbay iyo qaaraan la soo qasbin. Waqad istaqarat isunna, sunnaduna waxay ku sugnaatay bianna cuquubata almurtadi acdamu min cuquubati alkaafir alasliy. Gaalka oo awal muslim ahaa jira dib ka ridoobay iyo gaalka gaalnimadanba ku dhashay, cuquubada gaalka murtadkaha adag. Saasay ku sugantahay sunnadu, saasuu cilladii kaga dhig. Waana sii wada hadal aad u cad oo u caddaan badan. Markaasuu sheegay qaababka uga adagta. Culummada sidaas u nasgarayday waxaa ka mid ah alcallaama alimaamu almujadid shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, Addurar Saniya fi lajwibati najdiya, mujalladka koobaad safxada 102 uu ka bilowdaa hadalka. Waa nusqada taalla maktabadda mudaalacada, nusqada taalla wey, nusqooyinku waa kala duwan yihiin. Marka nusqadaas mujalladka koobaad safxadu waa 102. Wuxuu uga hadlayaa Maxamed ibn Cabdilwahaab imaamkii mujadidka ahaa inuusan dadka ku gaalaysiin ilaa wax lagu ijmaaca maahan wax kale. Wuxuuna leeyahay kuma gaalaysiino dadka Ilaa wax culummada muslimiintoo dhan oo mujtahidiintu ku ijmaaceen. Culummada marka la leeyahay waa culummadii mujtahidiinta ahaa ee musanafaadka lahaa ee kitaabka iyo sunnada xukunka kala soo baxayey. Maa wadaad meelahan wax laqbeeya maba laga hadlayo. Soo uma jeedid? Wax culummadii muslimiinta ee mujtahidiinta ahaa ku itifaaqeen maahane wax kale inuusan wax ku gaalaysiin. Xataa taariku salaadka oo culummada in badanu gaalaysiiyeen, qowlka raajixan uu yahay in la gaalaysiiyo, ma gaalaysiinayo le Maxamed Cabdiwahaab, ma gaalaysiinayo le anugu. Maxaa sideedaba wax aan lagu itifaaqin wax ku gaalaysiin mahu le, wax aan lagu itifaaqin oo culimmada mujtahidiintoo dhan aysan ku itifaaqin wax ma ku gaalaysiiyu le anugu. Afar nuucuu sheegaya dada oo marka uu gaalaysiinayo. Afar nuuc wayuu leey dadkan anuu hadda gaalaysiiya. Afarta nuuc, nuuca ugu dambeeya waa qof islaamka jecel qaatayna, gaalnimada neceb kana tegey, laakiin dadkiisa uu la degan yahay ayaa muslimiinta la dagaalama. Hadduusan dagaalka la gelinna u oggolaan maayan inuu dhex deganaado. Markaasuu dagaalka la gela oo muslimiinta la garaaca, ilaa kuma dhex noolaan kara hadduusan dagaalka la gelin. Dantaas adduunu ilaashana, kaafir weyle, gaal ah qofka noocaas, isagoo dantaas adduun ilaashanayuna safka soo galay, saasuu leeyahy. Kaasna waa marjic labaad. Culummada kale ee nasgarayday oo sidaas u tasriixday waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, oo hadalkan Maxamed ibn Cabdilwahaab uu soo raray markuu sharxayay Kashfu Shubahaadka, asagoo ku difaacaya Maxamed Cabdiwahaab inuusan iska gaalaysiin jirin dadka. Markaasuu hadalkan soo naqliyu, sharxa ku soo naqliyey, mana tacaqubi. Wuxuu u soo naqliyeyna waa inuu ku difaacoo yidhaahdo ma ku gaalaysiin jirin waxaan lagu itifaaqin dadka. Saasuu takhriiri. Culummada kale oo sidoo kale nasgarayday in camalka daahirkaa qayb ka miduhu ay tahay kufri akbar ah oo tawalliga ah, waxaa ka mid ah alcallaama adoctor Saalix ibnu Fawsaan, maahan Cabdullaahi, waa Doctor Saalix, sharaxa uu ku sharxay Risaalatu Dalaa'il fii xukmi muwaalaati ahli lishraak. Risaalada uu ku sharxay, risaalada waxaa iska leh alimaam Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibni Moxamed ibn Cabdilwahaab. Markaasuu sharax saaray. Sharaxaas bilowgiisa muqadimada markuu sharxayo uu ka bilaabayo Doctor Saalix, wuxuuna leeyahay, fiiri, shiiqa wuxuu yidhi oo matniga ku yidhi, wuxuu yidhi: man adhara lilmushrikiina almuwaafaqata calaa diinihim, qofka u muujiya gaalada inuu diinkooda ku waafaqsan yahay, khawfan minhum wa mudaaraatan lahum, cabsi uu ayaga ka cabsanaa iyo dabcid uu dabcaa iyo mudaahana lidafci sharihim, si uu shartooda iskaga difaaco, fa innahu kaafiru milhum, ayagu la mid yihi, gaal ayagoo kala wey. Matniga hadalkaas ku yaalla. Wa in kaana yakrahu diinahum, soo ma jeedid hadalkaasuu sharxay. Wa in kaana yakrahu diinahum wa yubqidhum, diintooda haba nebcaado, ha u cadhooda u yidhi. Sharaxa uu sharxayay marka wuxuu yidhi Doctor Saalix: in kaana yuxibu diinahum, qofku hadduu gaalada diinkooda jecel yahay, fa haadaa yakuunu kaafiran murtadan. Iska dayo taas, hadduuba jecel yahay diinkooda, kaafir murtaduu sidaas ku noqona. Xataa walow maa makanahum, hadduu rabo yuusan gaalo soo wadin waddan muslim keeninba, isagoon gaaladii makanin waddanka muslimka, hadduu iska jeclaado gaalnimada, saasuba gaal ku yahay. Laakiin idaa makanahum, hadduu dhulka muslimiinta makaniyo gaalada, wa huwa yakrahu diinahum, laakiin diintooda uu necab yahay. Fiiri, ma ahan inuu gaalada jecel yahay, diinkooda waa necab yahay, laakiin gaaladii gacanta u gelshay muslimiintii waddankoodii, fa bificlihi haada irtada can ilislaam uu leeyahy, ficilkiisaasuu islaamka uga baxa. Waa ficil mujarada oon camal qalbigu la jirin. Marka a'immadaasoo dhan sidaas ayay nasgareeyeen, a'imo kaloo sidoo kale u nasgareeyeyna way jiraan. Ta masaladuna noocaasay kala qaadka u leedahay, warkeeduna waa iska badan yahy, laakiin halahaas aan kaga gaabsanaynaa.
Qof kasta oo Soomaaliya oo diin iyo damiir lena wuxuu dareemi karaa gaalada salka lala galaa dulliga iyo ihaanada uu dadka dhaxal siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la ogsoon yahay siday gaalada marka hore u nabceen. Waxaa la ogsoon yahay wakhaasatan kirishtaanka deriska ee Itoobiya siday ugala dagaalami jireen, uga soo horjeedeen, siday uga santaagi jireen inay u hoos tagaan, waa la ogyahay. Laakiin 30 sano ka badan, 40 sano muddo ku dhow, ay waxay bilaabeen mid alla kii siyaasadda ka cadhoodaaba inuu salka la galo, mid alla midkii siyaasadda ka cadhoodaaba inuu dowladda kirishtaanka ee deriska salka la galo. Maanta meeshaanay gaarsiisanta oo ujeedaa wax u ilaashan, xuduud u ilaashan iyo soodin u ilaashan ayaan dalkii dhammaaba jirinba marka oo gacanta ka baxo, ma ujeedaa, oo gobollada Itoobiya gumaysata gobol ka mida in laga dhigo maanta uu qarka u saaran yahay, tuulo tuulo ay u gogoyday, shantii tuulo isku dhowba waxay doonaydaa dowlad yar inta ka dhisto iyadu ay magac u bixiday inay telefoonka ku xukunto. Wax kalena ma keenine, waxaa keenay waa dulliga salka lala gelayo oo mid alla midkii siyaasadda ka cadhoodaba uu salka la gelaya gaalada. Ma garat? Marka waxaan isleeyahay qof damiir leh dulliga gaalo salka lala galo wuu dareemi karaa meeshay ummadda gaarsiido. Ummad dhan oo jirtay oo waddana oo xor eeda xuduud laheed maanta jiritaankooda in laga tirtiri rabo, ma karta khadkoo dhan iyo khariidada caalamkao dhan in laga tirtiro inay marayso ummaddii Soomaaliyeed maanta. Marka Ilaahay weynaha naga xoreeya isagaa awoodda leh. Ataasic, midka sagaaleeya ee nawaaqidda islaamka ka mida islaamka looga baxo ee qofku hadduu dembigaas ku dhaco uu islaamkii kaga baxayo, haadaa maxalluhu, meeshaan waa maxalki iyo meeshii looga hadlayey. Man ictaqada, qofka caqiideeya, anna bacda annaasi, dadka gebolkood, yasacuhu inuu u waasac yahay alkhuruuju ka bixitaan can shariicati Muxamedin, Nebi Muxamed shariicadiisa laga baxo sala allahu calayhi wasalam, kamaa wasica alkhadir, sidii Khadir uu ugu waasac noqday alkhuruuju bixitaan can shariicati Muusa, Nabi Muuse shariicadiisa laga baxo calayhi salaam, fa huwa qofkaasu kaafirun, waa gaal. Attaasic, midka sagaaleeya, man ictaqada, qofka caqiideeya, anna bacda annaasi, dadka gebolkood, yasacuhu inuu waasac u yahay alkhuruuju ka bixitaan can shariicati Muxamedin, Nebi Muxamed shariicadiisa laga baxo sala allahu calayhi wasalam, kamaa wasica alkhadir, sidii Khadir uu ugu waasac noqday alkhuruuju ka bixitaan can shariicati Muusa, Nabi Muuse shariicadiisa laga baxo calayhi salaam, fa huwa kaafirun, qofkaasu waa gaal kaafir ah. Dembiga sagaaleeya ee naaqidkaa ee qofku hadduu ku dhaco islaamka kaga baxaya waxay tahay qofka caqiideeya in dadka gobol ay u bannaan tahay inuu shareecada Nebi Maxamed ka baxo sala allahu calay wasalam, ilaahayna iska caabudo. Taasna macnaheedu waxay tahay madhabka suufiyada daa'ifo ka mid ah, ma wada ahan suufiyada, daa'ifo ka mid ah ayaa waxay qabaan in dadka awliyada Ilaahay ah hadday darajo sare gaaraan ay u bannaan tahay inay shareecada islaamka daahirkeeda ka baxaan, oo waxa shareecadu xaaraam ka dhigaydo ayagaysan xaaraam ka ahayn, waxa ay waajib ka dhigaydaan aysan waajib ku ahayn. Duu doonana salaadda uu ka tegi karo, soonna uu ka tegi karo. Bal qaar ay yidhahdeen mar hadduu darajadaas gaaro inuu Ilaahay caabudaaba gaalnimaaba, iska daa inuu caabude, halkaasay gaarsiiye. Waa darajo aad u sarrayda, yaqiinaa la yidhahay yidhahdeen. Suu qofku u cibaadaysanayo markuu yaqiinta gaaro faraha waa inuu kala baxa waajibaadka. Soo jira Soomaaliya, culummada waaweyne Soomaaliya ka mid oo caalimahu jooga aa ii sheegay, Bakaaraan ugu imid uu yidhi mid waqti hore wey meel iska fadhiyo qayilaya, ummaddu ku gebangabata, dhinacyadaa laga fadhiya, halkaasa dhacaanku ka socdaa, weli weyn wey loo hay sida loo haysto. Markaasay yidhaahdeen inuu yidhi markaan soo fadhiistay, isaguna waa wiil yar markaas, nin hadda culummada waaweyn Soomaaliya ugu waaweyn ka mid a, waqtigu waxbarashada bilowgeediyo wey.
Baasaboora marka dowladda inta ka daba wareegaan ka waayey, ardadan meesha fadhida waa i yaqaanin, kaa saas u soo fadhiistay. Ay yidhahdeen inuu yidhi shiikh ninkaas baasabooru dowladda ka rab waana waay. Kaasuu saas ii fiiriyuu yidhi de waa siinay. Macnaha koonka dhan inuu asagu maamulaayo uu ka dhigaya. Markaasu wuxuu yidhi shiikh waa iska aamusay, wuxuu yidhi meeshuu sheekaynaya waa sheekayna waa sheekayna, dadku saas dhegta la laalaadina. Kaasa waxaa soo martay gabdhihii biidka ahaayoo wakhtigaas joogi jiray gabar ka mid ah oo dirac kafiifoo beerku ka muuqdo wadata, kabadhaa dheer wadata, oo waxa weeyaan tinteeda qayb muuqato, afgaduudan aa meesha soo martay. Markaasuu ishii la raacay. Wuxuu yidhi suu sii fiirinaya markay sii libraydo uu yidhi de nuucaasoo kale aan ka helnaa, nuucaasoo kale aan ka helnaa. Marka wuxuu yidhi inta iscelin waayey aa qosol iga fakaday. Marka wuu dareemay moogta isagu wax ku qosli kara iyo wax wixiisa khilaaf kale lama arag. Markaasuu inta saas ii fiirido waa kaa ceshanay baasaboorkiina kaa ceshanay. Marka dad nuucaasa ayaa jiray, kibray kibray, xuduudda iyo sohdimaha ka gudbay, xuduudda iyo sohdimaha ka gudbay dadkaasaa jiray oo qaba qofku markuu yaqiin gaaro inuusan ilaahay caabudayn oo macnaha aan waajibaadkii laga rabin, muxaramaadkiina aysan xaaraam ka ahayn, wuxuu doono zinada u bannaan, sanadlaanta u bannaan, wax xuduuda male, waa gudbay, yaqiinu gaaray yidhaahdeen. Qaaraaba isku dayay qur-aankay u daliishadaan ay yidhahdeen allaa yidhi wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, rabbigaaga caabud ilaa aad hubaasha ka gaarto. Markaad hubaasha gaarto kadib cibaada waa dhammaatay waqtigeed. Qaaraaba saas gaarayba. A'immada muslimiintu waxay nasgareeyeen kaafir inuu yahay qofkaas. Xaafid ibnu Kasiir aayaddan akhrinayo suurat alxijr, aayadda ugu dambayda wey, aayadda sharxeedu ku caddayna kaafir inuu yahay. Imaam alqurdubi ijmaacuu ku soo raraa tafsiirka qofka yidhaha shareecadaas daahirkeedu ima qabto kaafir inuu yahay. Shiikiisii Abulcabaas alqurdubina waa ka soo rara ijmaacaas, waa ka soo rara. A'immadana mid iyo laba iyo saddex iyo afar midna ma ahan. Culummada ijmaaca soo naqliday waxaa ka mid ah Alqaadi Ciyaad Ashifaa mujalladka labaad 1074 safxada ah iyo qayrkiis. Waa masale macluum min addiini bidaruura kaafir inuu qofkaas yahay. Maxaa yeele waa beenin qur-aankii la beeniyo oo wixii qur-aanku uu xarimay layska bannaysto, qur-aanku wuxuu waajibiyeyna laga tego, waa xuduudda allo laga gudbay. Nabiga dadkoo dhan a loo soo diray, qur-aanku saasuu caddaynaa wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadkoo dhan aan kuu dirno. Qofku hadduu yidhi anugu marka kuma jiro waa kaafir, waa beeni aayadda. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam kaana nabiyu yubcatu ilaa qowmi khaasa wa buciftu ila annaasi kaafa. Nabiyadii hore nabi walba qoomkiisa loo diri jiray gaar ahaan, anna ummadoo dhan alla ii diray. Qofka yidhahda marka anigu kuma jiro dadkaas nabiga inay raacaan waajibka ku tahay waa beenin uu nabigii beeniyey, waa sariix si ah uu nabigu u beeniyey xadiiskan saxiix Muslimku ku sugayey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam laa yasmacu waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bi axadun min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar. Waxa weeyaan qof alla qofkii aniga imaqla oo ama yahuud ha ahaado ama nasaare ha ahaado ee dhinta asagoon rumayn diinka leela soo diray, qofkaas ahlu naarkuu ka midi. Marka adiladaas caddayna lama tiri karo. Tan kalena yaqiintuna culammada muslimiintoo dhan ijmaac waxay ku yihiin waa dhimashada, ee ma ahan derajo la gaaro. Qur-aanka wax lagu fasirana qur-aanka u khayr badan. Ahlu naarka jaxiimo galee gaaladaa marka la weydiiyo jaxiimo xaa inin geliyey, maa salakakum fii saqara, maxay ku jawaabeen? Lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi diin. Qiyaamahaan beeninay. Maxaa ka dambeeya? Xataa ataana alyaqiin, ilaa yaqiintii noo timi. Abaalmarintiian beeninay annagoo gaalnimadaas ku suganaa mowdka noogu yimi alyaqiin. Ma waxay leeyihiin gaaladaas jaxiimana yaqiinay gaareen, ilaa saasa madhabkoodu noqona. Xadiiska Bukhaari min xadiisi Ummi Calaa, nabiga sala allahu alay waslam Cuthmaan ibnu Madcuun markuu dhintay wuxuu yidhi amaa inahu Faqad ataahu lyaqiinu min rabbihi. Ninkan yaqiintii xagga rabbi uga timid marka naftu ka dhacday. Bukhaariga wey ma jeed. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca muslimiinta waxay ku kulansan yihiin yaqiintu inay sidaas tahay oo mowdka ay tahay. Tan kaleeto haddii qof gaarayo Nebi Maxameda ugu xaqnimo badan soo maaha? Yaa waayo cidda Nebi Maxamed ka fadli badan? Nebi Maxamed markii uu sakaraadayey nafta laga qaadayey hadba waa miir beelay xanuunka dartiis. Markuu soo naaxay inta loo qubayo dhihayay salaaddii ma la tukaday, markaa salaadda inuu tukado diyaar u ah. Saasa nafta uga dhacay. Salaatuleyl inta u istaagay aa cagihiisii barareenay dildillaaceen. Markaas ay ku tiri Caaisha, rasuulka allow dembigaaga hore waa la dhaafay, kaagi dambe waa la dhaafay, waa maxay sidaan aad naftaada u dhibayda? Markaasuu yidhi afalaa akuuna cabdan shakuura, oo haddii ilahay ii dhaafa miyaanan addoon ilahay u shukriye ahaanay? Marka waa beenin ilahay rasuul la beeniyey. Amaa Khadir laftirkiisa jawaabaha looga jawaabo waxay tahay labo. Jawaabta koowaad waxay tahay Nabi Muuse looma dirin Khadir ee reer Banu Israa'iila loo diray. Nabi Muuse Khadir looma dirin. Kaana nabiyu yubcau ilaa qowmi khaasa, nabi waxaa loo diri jiray qoomkiisa si gaara. Wa bucitu ila annaasi caama uu yidhi Nabi Maxamed sal l. Marka asaga inuu raaco maba ku khasbanaynba Khadir. Waa jawaabta koobaad. Jawaabta labaadna Khadir laftirkiisa waxa uu sameeyey ma khilaafsana daahirka sharciga. Laba arrimood isku dar, markaa isku darto waa kuu caddaana inaysan khilaafsanayn. Koo, midda koobaad waxay tahay wamaa facaltu can amrii uu yidhi, aniga ma samayn oo arrintan aniga amarkayga kuma samayn ee waa la ii waxyooday wey. Ma garatay? Waxyuu ku sameeyey. Ma waxaa ka dambeeya Nebi Maxamed qof loo waxyoonay? Waa may. Taas waa mid. Tan kale, markii loo waxyooday oo caddaatay Nabi Muuse looma waxyoono, ma ogeyn arrintan, maba khilaafsan xataa daahirka shareecada Nabi Muuse. Midda koowaad, doon in la fujiyo. Fiiri, waxaad og tahay isbaara hore taalla, nin boqoroo merigaa hore fadhiyey waa uu qaadana doonta fiican, alwaaxuu ka siibay. Sharcigeennay waafaqsan tahayba daahirkiisaba, sababtoo laba mafsado haddaan labada laga wada badbaadi karin, sharcigeenna waxaa ka mida midda yar in lagu dhaco, in doonta dhan la dhaco iyo hal alwaax in inta laga siibo markii daalimka la dhaafo la kawiyo, labadooda yaa sharya? Waxaa sharciyan hal alwaax soo maahan? Dee waaba sharcigeenniiba, soo ma jeedin? Laakiin meesha in isbaaradu taalla war kama hay Nabi Muuse. Midda ahayd derbiga dhacaya ee uu inta qoodii ka seexatay uu u toosiyeyna, haddee derbi agoomu leedahay ujro adoon ka qaadan in loo islaaxiya waa min saalix alacmaal. Midaa sharciga khilaafsan daahirkiisa, adoon ujro ka qaadan dad agoona hantidooda inaad islaaxido, miyaa sharciga khilaafsan? Ma khilaafsan. Maxaa ugu adag? Wiilka saqiirka ahu dilay. Ayadan Cabdullahi bn Cabbaasaa ka jawaabay. Cabdullahi bn Cabbaasaa ka jawaabay. Ninaa weydiiyey, wuxuu yidhi carruurta saqiirada ma la dili karaa? Markaasuu yidhi in calimta maa calima minhum alkhadir wa ilaa falaa taqtul. Haddii wixii uu ka ogaaday Khadir aad ka ogaato waad dili kartaa. Carruurkan inuu gaal noqonayo, aabbihiis iyo hooyadiisna gaalaysiinayuu ogaaday oo loo waxyooday Nabi Khadir. Haddaad ka ogaad, qofka hadduu ogaado carruurkaanu inuu gaal noqonaa, waa la adigana uu ku gaalaysiina, waa cadow saa'ilo ku soo weeraray, waa iska dilay. Laakiin yaa ogaa kara? Qofkii loo waxyooday bis, qof kale ma ogaa karo. Nabi Maxamed kadibna qof loo waxyooma, soo ma jeedid? Khalaas, aawa waxa sharciga khilaafsan, wax khilaafsan maba ku jiraan meesha.